Siiyey ninkan macnihii mushaarka cunto iyo waxna uma baahnayn. Ninkan taajirka oo macnihii wuxuu u ahaaba macnihii mas-uul, wuxuu oga ahaaba meelaha uu leeyahay mas-uul oga ahaaba. Marka nin sar u ahaa. Marka adiga macnihii lacagtiisa oo cindiga ahayd wuxuu ugu daray lacago badan iyo dahab iyo dhar iyo kaale arag. Marka wuxuu yidhi marka intaanna waa xaggaadu yidhi wanaaggaadii abaalkiisi waaye. Marka markaasuu yidhi bismi Allah, nin adduuna isiisu yidhi macnihi kaale arag fiirsi dheh. Marka wuxuu yidhi adigana abaal maxaa igu gudaysaa yidhi. Marka wallahi janno iyo duco iyo galay. Marka wuxuu yidhi mayuu dhahay, caag yaruu u dhiibay. Caag yaruu wuxuu dhahay niyo caaggan aniga waxaan rabaa yidhi inaan ku xasuusto wanaaggaadii, aaminaadaadii, kayda kayda kayda. Marka caaggaa yarka igu soo xaar. Sheeka cajiib ahayd mogt calisanay hadduu hadda uu macnihii uu nool yahay, waa nin kolley sheega macnihii barnaamijka inuu dhegeystana waa laga yaabaa haddii maanta uu nool yahay adduunyada mataqaanaaye. Intii taqaana calisanayna way taqaanaa oo Siigaale ilaa iyo xaafadda Hodan agaarkaas macnihi degan Calisanay nin caan waa dad badan hadda ku jiro macnihi way yaqaanaa ama dad dhegeysan doona. Caaggan yarka igu soo xaaru yidhi inaan xaarkaada aan kugu xasuustaan rabaa. Ninkii janno ku duceynayay oo farxadda iyo macnihi dee nin safar gelayo oo lacagihiisi iyo maasha Allah de Soomaaliya bersamaadkina macni marka uu ninkaas ka shekeynayo waqtigaas ka hor waay marka ay arrinta dhacayso. Marka waa macnihi markay lacagta qiimaha lahayd waa xataa ba hal mindi ah intuu soo qaatay. Soomaalida ma ogsoon tahay dhiig waxaa iskaga jira nooc kale ah. Macnihi waxyaaba waxaa jira weliba dee dadkii hore waa ay ka duwanaayeen. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin mataqaanaaye reer macni waxaa sheegay maahe adiga nin baa waxaa la yidhi macnihi dad macnihi magaalada waa laisku cunaa, waa laisku cunaa oo nin baa nin cunaa haa adduunkan wax la jooga ma yiri wuu isqalay isagaas qalay. Marka dadka marka noocaasay ahaayeen, ninkii bahal mindi intuu soo qaatay uu ninka caloosha ka geliyey. War maxaa dhacayoo wuxuu yidhi marka maxkamadii wixii laisla tegey ninkan wuxuu yidhi aniga macnihi ninkan waaba macnihi marka sheekadii marka aniga markaasay macnihi dadki marka way qoqoslaayeen oo mataqaanay adiga mar dambe oo soo si fiican usoo aqlaystay macnihi waa dib macnihi sheekadii Calisanay weligay ma iloobo ilaa hadda. Macnihii markaan maqlo nin baa meel ku xaaray iyo kidii Calisanay sheekadiisa soo xasuusta. Marka ninka wuxuu u dilay dabcan macnihii caagan igu soo xaar macnihii ninka Sacuudiga. Marka hadda nimanka hadda siyaasiyiinta oo mataqaana maalayaniga sheegaysay oo huteelada iyo laga duubay ha ogaadaan macnihii waa cabiran yihiin. Marka kolley mataqaanaa ya waa cabiran yihiin say wax usoo saarayaan.
Ma arkayse Laakiin Imayow qof wax laga duubay nin iyo naagba soo lama dhihi karo saan u hadal hebel caay hebel caay soo lama dhihi karo.
Ya. Maxaa loo dhihi waaya macnihi waa hadda waa Telegram lasoo dhigayaaba haddii kale hadda taan waa lis xoogayaaba hadda iyadoo lagu xoogaya aa laga yaabaa in la duubo. Ilahay naga najiyo. Marka waa sheekada macnihi waa waay. Marka adduunyadan igu soo orod ma aha, igu soo orod ma marka nimankaas markaa tiri macnihii hoteelada degantiin waa idinka macnihii fadhiyaa idinka duubay. Nimankaas ha ogaadaan macnihii wareegoodii waa cabiran
Weliba waa la tusaa bes kan ma ujeeda adi ma taqaana haa okay markuu is arko naga dambeeya waxaan idin dhahna sameeya lafta gareen ha la caayo maamulka ha la caayo. Ma arkayse haddii dadkiina laayo kama hadli kartaan ciddii qadiyadda u hadlaysa gabar iyo wiil ha la caayo u jawaaba commentiga qora saasaa lahaa siyaasiyiinta.
Waa saas waa barobi de waa qasban yihin. Midda kale waa inuu hogaansanaado waay hogaansan inuu noqdo waay hogaansane Waxa waaye
oo abadan ah abadan. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Imey sida fiican ee ma arkaysa macnihii ra'yigiisa u cabiray. Ma arkaysa waan u mahadnaqaynaa. Waxaa hadda xaq ku leh Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa stuudiyaha ma arkaysa macnihii ku xaq yeeshay hadduu joogo isaga ayaa ina soo wacay mar kale waa ku celin doonaa hadda ma arkaysa wuuna joogaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Mushkilad baa taagan ma arkaysa macnihii siyaasiyiinteenni gabdhihii ayaa lagu bilaabay hadda in lasoo qarxiyo oo mucaaradka ku ah maamulkooda. Ma arkayse maxaa kaaga baxaya sideedaba muuqaal qaawan in la iska duubo oo la kaydsado sax miya diiniyan?
Aadano, waa ku salaamayaa. Marka hore horta waxyaabahan xumaanta in la fidiyo weligeeda adduunka soo jirtay, dad gaara iyo dad gooni ah, laakiin Qur-aanka markii degadiisa bilaabatay, hadda Qur-aanka waa ka hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waaladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata lucinuu fi dunya waalaakhira." Kuwa jecel xumaanta inay faafiyaan waa la lacanay buu yidhi Ilaahay adduunyada iyo aakhiraba. Waaladiina yuxibuuna alfaaxisha waa la ogyahay, aayadahaas waxaa ka soo degtay Caaisho radia allahu canha. Dad baa waxay isku dayeen munaafiqiintii Cabdullaahi bin Salool iyo ka mid ah iyo maxay ahayd, ilaan Yahuuddu waxay diin ahaan ay ka dhigteen ilaa hadda ay yihiin xumaanta inay faafiyaan. Waa aragtay Hillary Clinton, Bill Clinton, waxay yidhahdeen ninkan wuxuu la aqalgalay ama Africa ayuu gabadhan uga tagay, adduunya ayagaa qorqortay. Macnaha taas waxay ku tusaysaa nimankan in xumaanta faafinteedaba ilaa ay hadda dadka saasay kaga dhacsadaan. Madaxdu markay soo sharaxda Maraykanka, maalin buu saa yeelay, gabar buu la hadlay, gabar buu taabtay, waxyaabahaasay dadka kaga dhacsadaan taladu. Marka waa ficil Yahuudduba Ilaahay ku lacanay, ku fogeeyey wey. Nimanka muslimiintina hadda inay bilaabaan waxay ila tahay ficilkii Cabdullaahi ibnu Salool ay ugu dayanayaan, ficil dhintay oo lasoo nooleeyo wey. Marka runtii arrintaas ma jirtaa? Yes. Weliba waxaa jirta bini aadinku waxaa lagu tilmaamaa, Aadanow, afar qaybaa loo qaybiya. Afarta qayb loo qaybiyo, laba qaybood way wanaagsan tahay, laba qayboodna way xun tahay. Dadka bulshada marka ama dadka bini aadinka, labadii qaybood xumayd haddaysan iska qabanin, labadii qaybood fiicneyd way fasaadayaan. Dadka waxaa loo kala qaybiyaa hal belis iyo intelligence iyo bandly iyo stupid. Afartan waayo bulshada, afartanay ku koobanta. Nimanka oo la yidhaahdo bandliga ama tuuga iyo stupidka hadday wada heshiiyaan, waxaa meesha ka baxaya dadka la yidhaahdo hambeliska iyo intelligencega ka baxaya. Waa dadka talada inay daadi'iyaan loogu talagalay, labadaas inay wada shaqeeyaan. Stupidka iyo bandigina way wada shaqeeyaan. Kan faxshada soo duuba, gabdhaha wax ka soo duuba, iyo kan suuqa geeya, midaa suuqa geliyaa ku jira oo stupid la yidhaahdo oo bulshada ku dhex jira, iyo midka ku ganacsada oo hadda sida dawladda oo kale. Tusaale waxaan ku tusayaa dawladda aan ka soo qaadano. Tusaale, baarlamaanka waxaan ka dhigaynaa bandly, wax xaraashi. Stupidkan waxaan ka dhigaynaa dawladda. Dawladdii waxay keentay, maxay ahayd, heshiis aan la ogeyn, dhul xaraash, bad xaraash ah. Baarlamaankii wuu ansixiyey, waa bandly, tuug weeyi. Labada bulshada ugu xumaa waaye. Marka in ayaga la hogaamiyaa la rabaa, inay ayaga dad hogaamiyaan ma aha. Labadii xumayd oo bandlihii.
Sheekh Qaasim, dad mayd faagtay, dad xarumihii dowladda xaraashtay, ma ka xishoonayaan in qof ay ka duubaan muuqaal ay markaasi ku rikaateeyaan maamulkaaga ku dumi ay dhahaan?
Waaba kuu sheegayaaba, labadii ugu xumeed weeye, labadaas ugu xun. Ilaa dawladda sharcigan waxaanoo dhan ayagaa dejin lahaa. Dadkii sharciga dejin lahaaba haddii arrimaha ku kacaya, lacag dad siinaya. Fiiri, maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu ciidan soo towbaray, daday lacag siiyeen. Waxay ayaga rabeen inay dadku u sheegeen, waxay dhaheen: "U sheeg askariyaan nahay, waxaan noola soo towbaray inaan dadka fufuulno." Intee lagu arkay adduunka? Aawa labadii wiil, nin Hanoolaata la yidhaahdo oo mujrim ah, dhaalim ah. Ilan Hanoolaata ninka la yidhahdo wuxuu raadinayaa, uu duubayaa dad lidkood, madax lidkood, iyo wuxuu dhiirigelinayaa ninka Hanoolaata la yidhahdo ayaan leh, iyo wuxuu dhiirigelinayaa kelimadda Hanoolaato.
Waa maalintii Soomaalida xaaraanta isku raacday oo dalxiin dalxiin dalkaaga aad la dhahay, Carabta la dhacayay, nin muslin ah, Carab ah, dalka jooga, dukaamadooda la dhacay. Dalxiin dalxiin dalkaaga aad, dalxiin dalxiin dukaamadii la dhacay. Maalintaas ha noolaataa la yidhaha. Ninka maalintaas soo nooleeyey oo TV u samaystay oo magac ha noolaata soo noolay, ani intaasaaba ku nacay. Haddana wixii xunxun buu raadiyaa, ha raadiye, dhib male.
Ha noolaato waxaa weeye wax walba macnihii qofkii xoolo leh waa la dhacayaa.
Taasay bay ahaydba kelimadda ha noolaato, taasay ahayd. 7 waxay ahayd maalintii xorriyadda la qaadanayo, maalintii xigtay ahayd oo dadkan dowlad noqda la yidhi. Carabtaa lagu bilaabo in la dhaco dukaamadooda, la dhaco, la barakiciyo. Gabaygii shiribkan taariikh waaye oo la dhaco dalxiin dalxiin dalkaaga aad, carabtaa la burinayo, beexaan iyo deganay iyo meeshana la dhacayay carabtii waaweyneed, ilaa wax lagu dabooshtay maahane wixii kale waa la dhacay. Alayti xal marka waaladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, fiiri, fi aladiina aamanuu i waa laga saaray mu'miniinta, ma ujeedaa? Waaladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxishata, inay xumaanta faafiyaan, dadka qaaqaaban iyo zanada iyo waxaas oo dhan faaxisha la yidhaha. Alfaaxishatu alqamratu umulfaaxisha la yidhaha, qamrada ugu weyn, zanada, waxaan qaaqaaban dhan waa faaxisha. Marka waaladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu, fiiri, mu'miniinta inay ku dhex faafiyaan, lucinuu fi dunya waalaakhira. Taa macnaheedu waxa waaye, aadanow, waa wax xun oo ummadda tan koodii u xumaayay hogaaminaya ka imaanaysa. Saan kuu sheegay, dadku waa afar bandili iyo stupid baa shacabka hogaaminaya. Labadaana waa labada dadka iibsada, dhiigga dadka iibsada. Midna waa baarlamaankii, wuu saxiixayaa, midna stupidkii waaye, maaragtay, dadku wuxuu ka soo gadayaa maxay ahayd dhulkii iyo wixii iyo waxaas oo dhan. Okay, ninka cayaanla ah muxuu keenay? Laba wiil. Maxay leeyihiin? Waxaana la yidhi haddii idinka tababarka dhammaysataan siyaasiyiinta hubiyad fuulfuulaysaan. Waa been, ayagaa diyaarsaday. Marka way soo hormarinooyaan inay hadda sameeyaanay rabaan, qaaray ku sameeyeen. Ilaa Mahad Salaad waa kii aragtay manxixii, Sambalosh waa ka aragtay manxixii oo yidhi siidka anaa isku qarxinaya, aniga waxaan sugayaa keliya markuu siidka isku qarxiyaan ogaanaya. Ilaan waa ninka yidhi ninaan Hawiye ahayn dowlad ma noqonayo, Hawiye keenin ama noqon. Waa ninka yidhi sharciga anigaa dejinayn 95-tii, anigaa 90-kii anigaa guusha qaadanay. Nimanka ayaga ah oo xumaanta keliya ka shaqeeya waay, isla haddana ayagaa ka shaqeeya. Okay, horta xumaantan Soomaaliya goormay ka soo bilaabatay? Soomaaliya dhacdada dad qaaban oo xumaan loo geliyo Soomaaliya waxay ka soo bilaabatay 85-tii. Ka hor ma aqaan aniga inta soo aqliyeystay ama taariikhda aan hayo. Yaa samaynaya? Aniga kolley dadkaas dowladda iyadaa keensatay.
May, laakiin 1960-kii, 1960-kii ka hor Soomaaliya dhilo lagama aqoonin, garxiir lagama aqoonin, ma arkay, sigaar lagama aqoonin be.
Ha, waxaan dowladdaa la socotay, dowladaha dhismaayey. Dowladdan marka lagu leeyahy nimankan Al-Shabaab la eedaynayo, dowladdan waa riddo laleeyahy, kufra leeyahay, waxa baa ka bilaaban, aadanow. Sida hadda shalayba aad sheegtay, wasaaradda diinta iyo awqaafta laga bedelay wasaaradda awqaafta iyo waxaa la yidhi islaamka, macnaha magac yeelid islaamnimo. Fiiri, dowladdii rayidka Aadan Cadde shatada shataa la goorsanay, qamrada waa banaaneed, shataad soo goosanay, dowladda kuu goynaysa. Waxaa la furanaya guryo oo jirka la gado. Talyaaniga ku bilaabay, gabadha waa la qaadaa lagu leeyahy, Talyaaniga la geynaya, caafimaadkeed waa lasoo baaraya, waa lasoo celinaya, dowladda shatiyaa siinaysa. Aadan Cadde shati uu goynaya, qamrada shataa loo goosanaya, anaa soo gaaray. Xabiib Kombaalow iyo aabay iyo ninka la yidhaha.